Iyo dalka berigii u burburiyo wixii doona shubaayey
Hindiyuu joogaa.
Oo laleeya waa la qalay. Dee waa xaaraantii ay ka dhargeen iyo dalkoodii ay ku jisaareen. Ilaahay subxaana watacaala kama gar. Anuu meel laga qalay dee qof xanuunsanaya ku digan maayo, laakiin wallaahi bilaahi waan berigii waan ilaah naga qabo, waanu habaarnay, way naga nixiyeen, dhib bay noo geysteen, dadkoodii bay wanjaleen. Marka kuwaasay dooranayaan, kuwaasay dooranayaan, waa kuwa caloosha wala wadanaasho mid walba tuumbada laga geliya.
Annagaa ku dooranayne, ma sharaxan tahay?
Inaad may ma sharaxni.
Waxaan ku weydiiyey iminka dumarow.
Anigu freedom baan ugu hadlayaa wadanka anigoo aan wax xilahaynin. Maxaa aniga hamrasho?
Ninkani wadii ninkan dee hadalkii dee golaa waa deeraynaysaa.
Please, inantaa u daaya, inantaa u daaya, please, inantaa u daaya.
Inan baa hadlaysa, anaa ku xige, ka bax maalka hadalka.
3000, 3000 bay qaataan. Wax alla waxay u qabtaan ma jirto. Sababtaasa waan arkayay Indio operation.
Soomaali miyaa?
Nadiifa mudgal, please. Phase one.
Oh yeah, saaray.
Ah, qalliin buu gelaya phase one, phase two na wuu gelaya. Isagana Allaha caafiyey intii muslimiina. Laakiin 3000 oo qofku intuu qaato aan waxba loogu qaban dhulka, waa kolleyto iyada waxay leedahay dhibkeeda. Ilaahay wuu arkaya, isaga caalimulqayba. Waxaan dee biilkan imika la ansixiyey, whatever uu yahay, inuu yacni qof kasta wuu akhriyey, qof kasta wuu maqlay ilaa maanta. Anigu biilka kama hadlaynin, biilku wuxuu yahay waa la arkay iyo wixii la sameeyey. Xamar baan ka hadlaya haddaba. Twitter waxaan haysta.
Soomaaliya dheh.
Soomaaliya, Xamarun baan idhahday, Muqdisho kama badnaba intaas.
Caaway, waad i doonaysa olay caawe.
Ah, dee wararka waxaad haysaadna siinaysaa, deg ha dhamayso
Haa, in yar anigu waan inii soo koobayaa uun. Way kacsan yihiin.
Waay, waay.
Habar, intaynaan wararka gelin hadal baan odhan lahaaye, hana isoo hordhiga insha Allah, waan salaamaya.
Dee hore Please, alla dadku degdeg badan.
Aad baan idin salaamay.
Hodanay, sida loo soo kala horreeya walaalay loo kala hormaraa.
May, waan isalaamaya, waan isalaamaya.
Allah isalimak, Allah isalimak.
Waan kaa qaaday inantaa degmo un baan idinka horraysinaya, igu qaata, shaqay ku jirtaa, waa iyado waa waqtigeedii shaqaday ku jirtaa. Marka markay noo maa dhamayso degmaan ku xijinaya markaasaan marka.
Waan ku soo yaro noqonaya aniguna, sii wada.
Haye, ku socono maadhe.
Waxa weeyaan si fiican baa Muqdisho laysaga soo qaawiyey Twitter. Raggii waaweynaaye uu ka mid ahaa ila Caynte, anigu faamiligiisaan isnaqaanaa, kay murursaday. Waxa la yidhi waa in mar alla markay maqleen, yacni intaa yar ee aan ahayn weliba big bill aan ahayne, in difaac on 2026ka nala ku darayo, waxaa yar iyo bug wayba ku qaraxdayba. Waxay caddaysteen caawa, waxay yidhahdeen Somaliland sidii waqooyi bari looga saaray, Boormana halagala saara, xabadna ha lagu dagaalamo. Inacayta inacay.
Ayaamahan oo dhan arrintaa way lahaayeen, ayaamahan oo dhan dagaalkaa way ku baaqayeen.
Caaway sii qaraxday haddaba. Inacaynta hadduu hadlay, waa mid murursadaa oo jagooyin fara badan isaga iyo walaalkiiba dowladda ku jira. Anigu ilaa faamiligoodaan isku xaafad hayn oo naqaanaa. Weriyuu ka ahaan jira Aljasiira, dowladda xilal badan buu kasoo qabsaday. Heritage ninka dhan ee xukumo weeyaane, sameeye weeye barnaamijkan Jabuuti lagu qabto. Marka waa waaweynkii weeyaan waxaa hadlaya, maaha wariyayaal iyo ciyaal yaryar maaha. Inacaynta hadduu hadlay, waxa weeyaan sheekadu ma yara.
Waan garanaya, waa wariyii weynaayen Caynte.
Ha, marka waxa weeyaan waxaa la yidhi dadkan halala jihaado.
Cabdisalaan Caynte awlsoo lama odhan jiray Cabdisalaan Caynte miyuu ahaa? Mise Cabdirashiid?
Maya. Cabdi Caynte, Cabdi Hebel Cayntaa la yidhahdaa, ha.
Ah, waxaa Cabdi Hebel Caynte leedahay.
Isagay walaalkii baa ku jiro dowladda, walaalkii Ruma ku jiro, labaduba family namekay soo qaataan, Hebel Caynte iyo Hebel Caynto ka dhexda iska saareen. Waxa weeyaan way soo dhigatay dowladdii, wax la joojin karaa ma jiro.
Wixii Failed state de, failed state dowladda ma jirteen.
Ah, failed state way soo dhigatay. Lix biil baa degma way oo degmaba joogto inooga warone. Biilasha markii aan maqlayay lix biil oo kala duwan bay ahaayeen. Kan waaba mindhaa kii ugu yaraa, kan hadda aqalka sinadka soo dhaafay. What about haddii kuwa kaleba ay soo maraan oo aynu waxello talo, maxay samayn lahaayeen baan ku fakerayaa. Lianna waxay yidhaahdeen si toosa toosa waa in loola dagaalamaa arrintu. Xaalku saasuu marayaa. Ceerigaabaa kuu soo hadhay. Ceerigaabana tuutay xidheen raggii dadkii maleeshiyadii meesha isku urursatay. Annaka wax kalaba nama maydhaan bay yidhahdeen oon dagaal ahayn. Diyaar baana, way khudbadeeyeen, dhowr meelood baan odayadoodii khudbadaynaya, diyaar baana. Markaa Somaliland waxay doonaysa inay iyadu.
Ay ka samaysatay.
Kuwa la Diyaar baan dagaalka unahay waa kuwe?
Dee waa maleeshiyadan is urursatay, magacyada samaysatay, anigu magacyadooda ma aqaane, Laascaanood imika isku urursatay oo le anagu dagaal baan ku qabsanaynaa Ceerigaabo.
Haye.
Ha, waa kan cuntadii iyo wax kaste odayado raggoodii waaweynaa ciidamada, maaha ciyaalka yarada kama hadlaya anigu, tiktokerada iyo tiyubrada, raggoodii waaweyn ee militariga ahaaba qaar khudbadeeyeen, ay yidhaahdeen diyaar baanu nahay, waddadana waanu xidhaynaa bay yidhahdeen. 40 oday ee kafantooda sii qaatay hudhaalka lagu dhex ilaalinaya ninkan Allah u naxariistay inankan la dilay lalahaa wuxuu lahaa odayadan aan dilaya, afartaa imika lagu dhex ilaalinaya dib xitaa uma soo noqon karaan bay yidhahdeen. Waddadaba waanu xidhanay bay yidhahdeen, xoogna waanu ku gelaynaa. Marka dowladda Cire halkaan hawl baa uga soo baxday degma.
Haye, may kuwan way iska hadlayaan waxooda, iyagu waxooda ha iska shubeen. Haye, ku soco.
Degmaan siinaya, anigu ma shaqaynayo, gurigan joogaya.
Waaye Degmoy, soo dhawowo, bal wixii warar jira naga dabagee. Degmoy, aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Wararka jira dee waa great news. Caawa inaynu dabaal degnay ahayd. Waxa weeyaan xeerarka la baasiyey waxaa ku jira inay Soomaaliya failure state iyo Somaliland laba wadan kale yihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
In
Morris baa wararka, Morris baa inoo saari doona heesihii qaranka. Haye.
Marka in Somaliland toos loola macaamilo, budgetka la baasgareeyey waa defense budget, iyadana waxaa ku jirta lacag badan.
Waa defense, waa difaaca. Haye.
Maxay ahayd tole lacag badan oo militarigeena iyo stabilitygeena iyo nabadgelyadeena lagaga shaqaynayo. Waxaa kaloo ku jirta in xidhiidh lala yeesho State Departmentka uu xafiis ku yeesho Somaliland, in travelka dadka maalgashiga ah. Waa saddexdii xeer ee shidheed sugaynay ayaa lagu daray oo la
Marka inagu ma laba qodob imse qodob baynu ku leenahay?
Waxaynu ku leenahay saddex baa ugu muhiimsan.
Haye.
Saddexdii ugu muhiimsanaa cishii dhawadan kulaha markay isku soo noqdaan bay saxeexayaan. Ayay maanta defense budgetkay raaciyeen.
Kow.
Marka madaxweyga dambena madaxweynaha saxeexaya loo diraya. Marka kol haddii
Hadda imise meelood baa u hadhay madaxweynaha mooye, maxaa kale u hadhay?
Madaxweynuhu wuxuu qalinka ku duugaya intaasaa u hadhay. Marka madaxweynaha imika ku xidhantay inuu yidhahdo Somaliland recognitionkayga waan ku dhawaaqay, wax kaloo hadhay ma jirto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan
Marka kol haddii layna kala saaray oo laba wadan laynaga dhigay, dacaawa iyagu way barooranayaan. Of course Somaliland waa laga gooyey dee, sheegashadiiba halkaa ku hadhay ay sheegan jireen.
Mara waaxid.
Marka haddii sheegashadii laga gooyo
Degmoy, ku dar ina Isaaq genocide-na laga hadlay oo maxay ahayday lagu soo waraaqad iyaduna ay la socoto heshiiskaa la mariyey, Isaaq genocide-na ina lagaga hadlay.
May waxyaabihii dhibaatooyinkii dhacay waxa weeyaan waa in dee lagu daro waxyaabaha Somaliland halkaa geeyey ee sidaa u galayna waxay ahaayeen dee dhibaatadii loo geystayna way qodantay, ma ogtay? Marka taas iyagu dad badan baa nagu kacaya, ha ku jirto cidi naga maqnaysa ma jirto.
Inoo yarkaadiya taa Eeg, hawsha aynu kala horraysiisano.
Ha, taa ka hadli mayno, waxaan uga hadlaynin waayo waxa weeyaan taa adda marka horeba Qaramada Midoobay way geliyeen, waxa la aqoonsaday genocideka adduunka ka dhacay inaan ka qayb ahayno. Taasi waaba xeerarka caalamiga ayaa la geliyey. Ee aniga waxaan ka helayba murankii iyo wixiiba waa lasoo afjaray.
Alxamdulilah.
Kol haddii la yidhi laba wad Maraykanka ku aqoonsaday halkii awoodda adduunka bidaysay yidhi laba wadan baan u kala qaybinay.
Soomaali policy-gii.
De maxaa hadhay ay sheeganay? Maxay la waalan? De Xamar bay xoreyn kari waayeen. Yaa Allah, nimanka Xamar xoreyn kari waaye, caasimadii xasiloon kari waaye.
Ooyeen, ha ooyeen.
Aniga maa baroor maaha, may miino isla dhacaan hadday caawa doonaan.
Waa ha iska ciyaan, waa ha iska ciyaantii.
Ha iska ciyaan weeyaan ha.
Degme, guusha haddee uma baahna in kofee lagu difaacay, waxay u baahan tahay in rag iyo hub lagu difaacay. Hala isdiyaariyo, dagaal weyn baa idinku soo socday.
Yes, taas lafta waa.
Dagaal weyn weyn naga soo socdaa. Hub casriya waa layna siiyey, waxbay nagama maqna. Taiwan bayna siinaysaa, niman bayloodaa maqanoo training ku jira. Markay soo qaadaan hadday laba diyaarad, afar diyaaradood ku kicina, maxay helayeen? Madaxtooyada Xamarba garaacno, yaa kaa celinaya?
Diyaarada ma layna siinayaa, Degmoy?
Of course waa lagu siinaya. Soo tan trainingka laguu diray maaha, soo tan 15 ninoo baylooda u horeeya laguu diray imika ee maqan yihiin.
Mara waaxid.
Marka waxyaabo wanaagsan way socdaan, positive things way socotaa. Maraykanna isagaa meesha u baahan, waana meel caalamkii oo dhan isku
Alla, maxaa dad halkan soo qosol gariiraya? Alla, xaa qosol gariir jira? Ku soco.
Waana keenay leeyihin dream baad ku nooshiine. Haddaanaanu dream ku noolayn, idinkuwaasoo idinkana daba socda.
Haddaad
Alla kii fantaasigo qosol gariir soo qorayo, qosol gariir ee Ismaaciil Cumar Geelle u shaqayn jiray, qosol gariir.
Waxaad tirahdaa dreamka qof
Waa maxaa lagala hadlaa?
Qof dhintay baan qof
Mayana, eeg, anigu waxaan leeyahay inaan wax ahay oo aan indhahaagii ahay oon caqligii dadka af Soomaaliga ku hadla aan ahay. Cabaadka kaa baxaya iyo sheegashada sheeganaysa ayay ka muuqataa. Simple as that. Qofaan waxba ahayn dee laguma dhegdhego. Bal wakaas aanu ku dhegdhegno dad halkaa jooga, miyaynu sheeganaa? Aynu ku marnaa. Qofkii waxuunbaa adduunka la haystaa, la eryanayaa, laleeyahay halkuu maray, muxuu cunay, muxuu helay, maxaa la yidhi. Qofkii naf leh unbay adduunka ku murmaan. Anagu caqli baan markuula imid.
Degmoy, tan waxay odhan kari waayeen in adeer waa waxa weeyaan waa fake news iyo waa kan wax alla waxay ku tilmaamaan markay waayeen.
Mayana, eeg, anigaa sheeko idiin sheegaya. Lacagtii milyaneerada ay ku kharash garaynayeen ayaa nimankii looyaraday qobteen. Waxay yidhaahdeen Somaliland 10 sannadoodoo waxaad siisaan macaamilaada sida Taiwan, dabeedna 10-kaa sannadood annaku aan isku soo noqonno oo annakaa walaalaahay aanu kala baxno. Hadday 10-kaa sannadood waxba noo shaqayn waayena, dabeedna annakaaba Somaliland ictiraafayna. Bal caqliga ka warra ay gaalada ula tegeen ya.
Wala mar dambe nama khiyaamaysan.
Lagama yeelayo.
10 sannadood.
Xasan Shiikh baa keenay baa la yidhi ideyada, to be honest, waa runtaa. Xaggooday ka timi baa la yidhi, laakiin I don't think inay maqlayaan.
Mayana, Donald Trump wuxuu ku yidhi, "You can't tell me what to do." Maanaad ii sheegaysaaba in waxaas samee isaga waxa lagu tilmaamo.
Doonidii Habeenkii idinku lahaaye waad aad igu lahaydeen ma dhici karto sheekadan ina maxay haydeen ina like Ismaaciili magaalada Sulaymaaniya oo kale, Kurdistaan alciraaq oo kale, sidooda laynoo macaamilo, sida laynoo nafaqeeyo, sida Taiwana laynoola macaamilo. Waxa weeyaan sheekada Xasan Sheikh iyo balaanka Ismaaciil soo dejiyeen maalintii
Haye, waxay ku keeneen maad garanaysaa? Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi waa dad xadaariyiina, waa dad dowladnimada yaqaana, waa dad markii horeba Soomaalidan Soomaalidii la sheegayay iyagaa wax ka dhigay, iminkana kama maarmaan, marka ha ka kaxaynina buu ku yidhi.
Yey. Turkiguna Maraykanku u gaadhsiiyey.
Ha, dee waxaa loogu adiguwa maamul baa dee lagu yidhi. Ya, you can take over baa lagu yidhi oo Xasan Sheekh kala wareeg ya.
Wallahi bilaahi, wallahi bilaahi.
Saasaa loogu jawaabay ya.
Caawa dad badan ba hoos iyo korba waa loo ooyaya.
Waa loo waxa kaaga daran weliba.
Telefoon baa kusoo dhacay.
Caawa annaga haddaba feestaynayno.
Lacagta badnideeda ayaa ka daran, maasha Allah.
Yacni lacagta laynoo afargareeyey.
Haa, ciidamadeena waa dhargayaan.
Maasha
Dhulku waa green buu noqonayaa. Meelo bad iminka waxaa loo baahan yahay dhulkii ay soo degi lahaayeen. Halkii ciidamadii ugu weynaa berigu Siyaad Barreyna haystay, Cadaadley bay ahayd, soo maaha?
Nacam.
Cadaadley bay degayaan.
Mara waa.
Halkaas Cadaadley baa imika la dhisaya, laga shaqaynaya, halkaasay ciidamadu degayaan.
Horta Cadaadley soo Berberaagteeda maaha?
Haa, de already waa meel lagu tababaro ciidamadana way ahaan jirtay. Hadda la soco aqale.
Waa in beero, waa in dadkeenu ay u diyaar garoobaan oo yacnihii xitaa say ee qudradii gaaladu waxay cunaan
Midda kalena, maasha Allah, Etoobiya maanta waxay ku dhawaaqday inay webigii Shabeelle ee xaggaa Etoobiya kasoo gelayana inay xidhanayso, laba biyo xidheeno waaweyn bay samaysanaysaa.
Ila Etoobiya.
Marka intay Soomaaliya ka hadlaysa Somaliland, webigii dhammaababa laga xidhanaya, beridoo ka go'aya. Sida Masar u qaylinaysa waa in iyaguna u qayliya.
Inna lilah, Xasan Sheekh walle waa ka
Maanta waan dhegaystay warbaahintoo kama hadlayaan. Labadii ceele ugu weynaa ayuu ka samaynayaa sida dadka Soomaalida kilirka shanaad ay wax u soo saaraan ee biyo u helaan, waa laga xidhayaaba.
Walaada ka war markaasay eegme intay inaga inagu soo maqnaayeen baa meeshii Soomaaliya la odhan jiray la qaatay, waa la qaatay, caadi baa loo qaatay.
Midda kalena, kilirkan shanaad reerka layla Ogaadeeniyo waxaa loo soo raraya 6 milyan oo Oromo ah. Can you believe that? Wax ka hadlaya maad aragteen?
Xagee la keenaya?
Dee Ogaadeen ayaa lagu dhex daraya. Waxa maanta laga sheekaynaya inaan kilirka shan, inaan Etoobiya federal government kala lahayn dhulka.
Inna lilah, waan
Sayidkii waxaa looga fujiyey baa ku jirtay Oromadan lasoo raraya waxa ay jidka loo furaya.
Hawd iyo Reserve area kuma jiraan, la soco. Waa intii Ogaadeen iyo deganayd baa.
Foon baa degmo kusoo dhadhaaya.
Afka kusoo xidhaya. Waxaan ku yidhi waxaasoo dhan Ogaadeen miyuu hadlaya? Daarood kama hadlayo, koonfur kuwa jooga kama hadlayaan. Waa ishaa uun ka hadlaya wixii Somaliland Ya waxaasoo dhan baa maanta iska soo daba dhacay.
Kama dagaalamayaan, kama hadlayaan. Somaliland bay ku maqan.
Warshadahan laga samaynayo ee cagafka xoolaha, saliidda, waxaan iyaga danu maaha. Waxaa loo soo
Innaga degmay maxaa laynooga baahanya marka qaabka inaynu ugu diyaar garowno? Bal halkaa tala yara bixi.
Innaka waxaa loo baahan yahay dhul ay Maraykanku dego inay dowladda u diyaariso. Ila waxa weye markuu safaaradaha dhisanaya xaafadaha ma soo dhex dego, moogta meel gaaruu dhigsaa oo dariiq dheeraaduu samaystaa. Waa inaan loo dhawaanin, ila cadow badan baa adduunka jira.
Anigu me Dowladdu way fahmaysaa. Anigu xagga ganacsiyadan ka hadlayaa, dadku maxay diyaar garaysan karaan oo kale, waxyaabaha bal.
Innaka waxaynu u baahannahay imika Burco oo kale, biyahay nimcayay, biyahay rich ku tahay Burco. Burco dadkeeda waa inay isku tagaan.
Yaa.
Ya.
Airportka ina daaweynuu noqonayaa haddii waddanka ay soo degaan. Waayo
Yani in anigu eeg, yani in qudrada la diyaariyo, beer la
Eeg, maya mayana, Burco biyaha ayay rich ku tahay, waxa lagu leeyahay joog.
Hafoonan baa degmo kusoo dhacaya.
Maasha Allah, airportka sababtu u dhismaya makuu sheegaa?
Intaana ka yara gaarsiiya, waan kasii daadegaya habeer dhammaantiin.
Mayana, aniga duhur baan tukanaya. Waxaan ku yidhi waa maasha Allahaynu ku jirnaa, dadkeenuna waa dad iska yara xadaariyiina. Baayac mushtarka waa la furanaya, laakiin waxaa lagu dadaalayaa in wax soo saarka wadanka la badiyo oo waxa
Dhulka yani in wax soo saarka la badiyo, dee wax lala soo baxo.
Xataa xooluhu waa muhiim, waa number one waxaynu adduunka u dhoofino. Xataa inteena hallan ku jirtaa inaynu dhul wada iibsano weeyaan oo aynu beerno oo aynu xoolo dhaqanno, waynu samayn karnaa.
Na meel aya baaban le, dhul dhan baaban iska lehe, dee waanan beeri karaynin hadda, tamar baanan u hayn oo burcaagteeda.
Ama inta silig lagu wareejiyo, biyo ceelalo loo sameeyo, ayuunbaa wax yar lagu daadaadinaya. Laba shaqaalahan oramadan ka buuxdana waa la iska qoranaya. Dadkeena waa inay nabadgelyada ilaaliyaan, wadanka waa inay ilaashadaan, waa inay u diyaargaroobaan weelka soo maalka soo socda wixii ay ku shuban lahaayeen.
Nacam, wayna weel way diyaarsadaan, way nabadgelyada diyaarsadaan, wayna wax bartaan, way dhalinyarada wax bartaan.
Waa inay wadanka jeclaadaan oo laxa jeclo ka galaan, waa inay boolshirka iyo qabyaaladda ay meelaha la fadhiistaan joojiyaan. Okay.
Mara waaxid, mara waaxid iska soo tukaan daba degmay. Aad baad u mahadsantahay. Waaye waxaan yaro siinayaa dadku say usoo kala horreeyeen. Morris baan siinayaa, dabeedna Nuuraan ku xijinaya, dabeedna adigaan ku siinaya Hodan Xuseenay. Aad baad u mahadsantahay. Bal Morris ow soo dhawow oo bal adiga laftaa wararka naga dabageed. Wararkii outside-ka waa taas, waa laynoo sheegay. Bal wararka gudaha waran maxaad haysaa? Maxaa ka jira? Qalalaasihii Ceergaabo wuu sii yaro kordhay oo nin baa wasiira baa wax jiraan. Nimankii aad si lahayd waa la casilayaa iyo wixii madaxweynihii warkan, bal naga yaro dabageeyo. 5 minute kusoo koob.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
5 baan kuu saaraya, 5 minute.
Madaxweynihiina may.
Haa, madasha waa salaamay dhammaanteed. Horta de horta guuluhu way iska soo daba dhacayaan. Degma outsidekiina siisay si saxa.
5 minute baan kuu saara.
Haa, 500 milyan baa ugu jirta miisaaniyadda Somaliland. Xeerarkana waa afar qodob ilaa shan qodob, saddex baa laakiin muhiima. Waa laydiin sheegay taa. Arrinta Ceeri Gaabo ayaan usoo noqonaya. Horta Ceeri Gaabo dee dilkii dhacay mar dhoweyd bay uu ka hadlay guddidii, waxa ka hadlay wasiirka.
Niyow, maxaa ka jira? Wasiir baa walba waxba maxaa ka jira?
Waa iska been bay ahayd. Wasiirkii mar dhoweyd buu hadlay, wuxuu sheegay inay maxaaday marxuumkiina berri doola la aasayo, arrinkaana laga heshiiyey, lasoo dhameeyey, hawshuna meel fiican ay marayso. Guddidii nabaduna ay hadashay mar dhoweytoole, ay tiri qabanqaabadii iyo howlihii si fiican bay u socdaan. Waxa la sugayaana waa madaxweynaha, insha Allah bismillaahi kariim. Dee nabadda Ceeri Gaabo cadowgii oo dhan baa ka ooyaya, cadowgii oo dhan baa qaylinaya, cadowgii oo dhan baa maxaa eeday aan maxaa eeday dee ku faraxsanayn. Maadaama aanay ku faraxsanayn, dee wixii guule ee qarankan usoo kordha cadowgu way ka qayliyaan. Marka koley qoladii failed statena dee maxaa eeday dagaalo fara badan way soo qaadaysaa, nooc kasta hadday tahay inaynu u diyaar garowno weeyahaan. Koley waxyaabo badan bay isku dayayaan qolooyinkan tuulooyinka jooga inay yidhaahdaan xitaa way dhici kartaa inay yidhaahdaan dagaala qaada.
Wasiir baa caawa iscasilay, wasiir baa iscasilayna waa laleeyahay, bal ku soco.
Marka koley hawshu meel fiican bay maraysaa.
Ninka iscasilay waa kuma, Moriso?
Dee markaad iga soo dhex gasho daqiiqadii way iga go'ayaan.
Ku soco.
Ha, marka kolley wax iscasile anigu ma hayo, maan arag, laakiin hawshu meel fiican bay maraysaa. Dee cadowgaa Somaliland meel walba ka qaylinaya mooyaane, wax kale anigu ma garanayno oo kaloo jira wadankii.
Weligood ha ciyaani. Heestii baad inoo saari doontaa mar dhow, weligood ha ciyaani.
Haa, heestii iyo heese kaleba caawaynu saaranaynaa, waan dabaaldegaynaa. Waxaan leenahay kolley cadowga nacabku ay iska ciyaan weeyaan oo meelaha ka ciyaan, waxba kama soo qaadayno.
Cadowga darbiyada ha jiro.
Laakiin dadkeeniiba maxaa ahayday aad arkaysaaba qaar badanoo maxaa ahayday cadowga la shaqaynaya. Horta halkan anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska.
Jaaliyadii waanu raraynaa ku soo.
Kolley dawaad igula dhuuqda, daqiiqadaa waad ii kordhin doonta. Waxaan u malaynayaa kolley dee nacabku meelahaasunbay ka qaylinayaan. Dee qaranka Somalilandna meel buu wada dhaqaaqay, dhinac buu wada socdaa. Caawa waxa soo baxay documentary weyn oo laga sameeyey ciidamada madaniga ee dhowaan la qarameeyey, qaabkii loo qarameeyey, intii muddadu ay socotay qaramayntu, maxaa waxyaabihii ay soo mareen, tababaradoodii.
Yaa soo saaray documentary-ga?
Haa, xukuumaddaa soo saartay.
Adiguna markaasaad faan xukuumadda un faan un baad.
Haa, markaa documentarigaas aada u weyn baa lasoo saaray. Documentarigaasi wax badan buu koobsanayaa, dad badan oo madaxa salaadiina, shacabka Somaliland ayaa lagu wareystay oo dee waad igula dhuuqde documentarigaa ku jira. Kolley anagu muhiimaddu waxa weeyaanu inuu dalkeena
Salaadiinta miyaa loo mahad celinayaa markaa?
Kolley waxaa loo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa yeelay shacabkii iyo dadkii oo dhan ay isku raaceen in
Iyadii baa is ammaanaysa, documentary isku soo saaraysa. Soo koob.
Aanay filahayn
Halkii ay ka sheekayn lahayd waxyaabahan Maraykanka iyo waxay ka sheekaynayaan madaxweynihii waa la ammaanaya. Oo soo koob waaye.
Dee waad igula dhuuqday be, 5 minid baad isiiso, hadalkiina waad iga kala yaacis.
Maalayacni.
Muhiimaddu waxa weeyaan muxuu ahaa, documentarygana waa lasoo saaray, 2 daqiiqadii ku dari doontaa, kolley waad igula dhuuqday. Marka waxyaabo badan oo kalaa jira. Tuuladii halkan Laascaanood ahaydna dee kolley warkeedu waynu haynaa. Dee meeshaas iyadaa dhinac kasta gadoon kaga jirta. Waxyaabaha gadoonka geliyena dee iyagaa iskugu wacan. Dalku maaragtay markaad nimco ku jirtaa, dad nimcada tuurto, aakhirka waad arki doontaa noocaad ku dambaynayso. Marka arrintii Xasanna waxba way uga shaqayn weyday. Insha Allah bidmillaahi kariim, kolley howlu meel fiican bay maray.
Waayo waad kusoo noqon doontaa iisug, waad kusoo noqon doontaa waxyaalo Maya.
Dee waad igula dhuuqday maad Warka
Maya, iminka marka Nuure iyo Hodan Xuseen dhigaan iyo Caabi ayaan kugu soo celin doonaa iyo Xaaji waayay, because saasaa inagu filan hadalka. Nuuray qaado eedo.
Tahaa igula dhuuqi qofka shanta minidaa kula dhuuqin waaye.
Waay, adiga waan kugu soo celinayaa Mawrisow. Nuuraan shan u saaraya, kole way ka yar badsanaysaa iyadoo waan qaana. Ku soco, Nuuraay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Ididee horta hadalkii waa taa degmo dhamaystay iyo Noomaad. Wallaahi anu waxaan ku farxayba marka yacni Isaaq genocide la aqoonsaday lana geliyey arshiifka. Guulo fara badan weeyaan Somaliland, alxamdulilah, waa diin laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullahi baa protect garaynaysa.
Nacam.
Marka anigu waxaan leeyahay dowladdan dee iska aamusanee saylanka ku jirta inay doorkoodii ciyaaraan baa loo baahan yahay. Hadda shacabka doorkoodii iyo dowladihii hore yacni tacabkoodii waatan mirahoodii la guranayo. Dowladdan iyo aamusnaan ee odhan jadiid baan nahay, yadna waa inay doorkooda ka ciyaaraan oy waxay qaban karayaan qabtaan, ha ka soo baxaan gododka, hana tusaan de ina siqa lagu yeelan karayo wadankan lagu aamini karayo dadaalkii dowladihii hore sii
Ciidankaa Maraykanka ma isqornaaba, ma baxnaaba, waddanka ma iskaga tagnaa qurbahan oo.
Alle eeda ciidan aanu isqori kari maayo ee sida kale inuu ugu shaqaynaynaa wadanka ciidanana. Horta dee inaa horta army reservist wada noqona way fiicantahay, because waxay nagu soo socdaa way adag tahay.
Caabi iyo Morris iyo waa inay ciidankaa isqoraan oo baxaan waddanka weyn la daafaca hadday ya.
Habeenkii Habeenkii 15 August kolkii uu Ted Cruz waraaqaa soo qoray awaaniinu kuudaha loo diyaar garooba nimankan madaxa dhulka lagu dhuftay revenge adag aad iyo aad.
Shalay 2 sano 2 sano ciidanimaa qaatay be.
Revenge aad iyo aad u xun bay nimankani soo wadaan taa in laga diyaar garoobo, in gamcaha la isqabsado, isaaqomida meel walba waraabaha la iska rido. Wallaahi army reservist la wala noqdo aad iyo aad bay u fiican tahay. Dowladani de waa inay saylanka kasoo baxdaa, waa inay aaminaan inay Somaliland Republic tahay. Aana dhalan 1991 19 muxuu ahaa 60gii dhalatay oo Somaliland ay tahay. Dee Somalilanta caalamka oo dhan u riyaaqayaan. Reer wadaniyow, ilooba inaad tihiin maamul goboleed Somaliland. Waxa weeyaan Somalilanta uu Ted Cruz qeexay waa Somalilantan annaku garanayno, Somalilanderka. Markaan iyu Somalilanderka Somaliland xaqeeda siiya. Billah calaykum, aamusnaantiyo saylanka kasoo baxa, doorkiina ka ciyaara. Reer Somaliland mabruuk. Halayse soo gaadhun baan leeyahay oo qabyaaladii qarmuunka laga fogaado. Wadankan la doonay in la kala qaybsadiyo cadowga nagu xeerana dee meel ha looga soo wala istaago. Maxay ahayday, midnimaduna waxa weeyaan waxyaabaha lagu gaarayo guulahan. Marka insha Allah barwaaqo maalin dhow nimcada faraha lagu dhuuqaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan ducaysano, halayse saamaxuun baan leeyahay. Ku socda dalkan ha la ogaado iimaduu leeyahay.
Waay, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan xabiibtiya dooy. Dalka iimadiisa ha la ogaado. Somaliland wallaahi meel adduunka dhaanta wallaahi anu meelo badan baan maro inaanay jirin, ilaah macbuudkan ku dhaartay.
2 minutekaas muuraan kula dhuuqan.
Morrison, waan kugu soo celinayaa, suginaada saasaa inoo fiicane. Soo bax Hodan Xuseen, Hodan baa iyana in badan sugayso, marba soo baxbaxaysay.
Haa, habeer waan salaamaya horta dhammaantiin, reer abtigay oo dhan dhammaantiin.
Kaa qaada.
Iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhanba dhammaantiin waan salaamaya.
Habar reer abtigaa Jaaliyad buu Hargeysa ku noqdo, waan la raraya. Arrintaa ma maqashay? Ku soco oo.
Oo maasha Allah, horta caawa dhan baan qol u furnaa abtige han usoo furtayo. Horta anigu waxaan usoo korina horta siyaasadda
Alla habar caawo dhan ma reer abtigaa baad difaacaysi?
Haan difaacayo, waxaan kuuri dhangad baan sitay welibe.
Dee habar sababta cid waliba leedahay Hargeysa ka baxa.
Dhangad weyn baan sitayo.
Adigu ma ka baxa baad odhan lahayd?
Dhangad weyn baan
Maxaa bal arrintaa ka waran, habar?
Habeer waan jecelahay, wallaahi bilaahi, habeer inaad guuleysataan, maasha Allah. Jahliyadaasna waan jecelahay, wax walba wanaagsanaad wadaan ya, waan dila jecelahay.
Walla Hodan majaaliyad bay naga sii dhigtay, waa nasii baabi'isay. Ku soco, Hodane.
Maxaa jaaliyadda dee waan sida adigu moodaysa ma anigu si kalaan u fikiraya, adigu sidaad moodaysa maaha. Horta hadalkan usoo koray baan ku soconay, intaasna waa kaftan. Anigu horta waxaan halkan usoo koray tii hore habeer anoo idka xaal marinaya gabadha isku hadli jirtay berigaana mucaaradkana yaro marsatay. Reerka reer abtigay an waxaan ku garaadeystay hooyaday iyo Faarax Xarbi waa ilmaadeen ruma. Waxaan ku garaadeystay reer abtigay oo degan halka Habar Jeclo oo Hargeysa degan. Dadku waa dad tola baanu nahay, waxba ma kala lihin. Sideedda dhina reer Sheekh Isaaq waa walaalo. Xaal baan idinka siinaya tii hore iyo dambaysaba. Waxaanan ka xumaaday in saddex laba hablood oo ilmaadeera oo magaalo wada degan oo iyagu amba ha islaayaan amba yaan islayne, weligeed baa la islayn jiro, laba guri wada jooga islaaye, in qabiila laga dhigo oo qabiiladii loo kala saaro oo Isaaq cadowgii dhagaha loogu rido, dhegta loo buuxiyo, reerreer iyo wax loo kala sheego oo baryahaasoo dhan socotay. 25 qol baa ilaa shan maanta furnaa oon anigu aad caloosha iga xanuuntay. Dadku waxa weeyaan, dadku waa dad tola, wallaahi bilaah.
Baleeg Hodan baa naga naxaysay, dee, baleeg, inantayadii wataa naga naxaysay.
10 sano habeen halkaa fadhiday. Maya, 10 sano 10 sano ayaa halkaa maaragtay reer abtigay ay Daarood la joogay oo saddex qof iyo labiyo afarba inama oo 20 jir ka dhimanayay oo maaragtay Isaaqa kale halkaa sabaayad iska cunayay. Maanta markii dagaaladii wixii kasoo dhammaadeen ee maanta dee Somaliland dee waa caasimadii Somaliland. Isaaq baad sheegaysaa, nooc walba waa degan, cid walbaa degan, Hawiyaa degan oo aanu maanta ka saari lahaa haddii cid aan ka saarayo, oo waxa degan Daarood baa ka degan. Ani maanta nin Isaaq inaan ku gab'a mooyaane sidee baan uga diiqadooda oo goormayna soo baxday dabeecadaan iyo dhaqanka xune inagu soo biray, adigoo reer hebel iyo adigoo reer hebel. Reer hebel xaggee qoraan? Burcaan degi karaa, Berberaan degi kartaa, meel kastaa degi kartaa. Wadankan waxaan u xoreysanay xun iyo xun ku dhalay inaanan mar dambe dhegteydaas kusoo dhicin ayaan u xoreystay. Ee uman xoreysan aanu Isaaq toosh ku qabto oo kolba idhaa reerkana xaguu ka yimi, reerka xaguu ka yimi, meel baasnaha laga yimaadee. Marka anigu taas aad baan uga xumaaday maanta, qolkana aad baan uga xanaaqay in saddex reer nabarkii hore ayaan ka xishooda wallahi inaan idinla soo hor fadhiisan ee idinku dhacay 120-ka kelmadooda xunxune ee cadowga macaa lagu odhan ay idinku yidhaahdeen, sa haddana reero kalena maanta ku darsameen. Marka aad baan uga xumaaday. Saddexdaa reer baa anigoo madaxa idinka wato, idinka raali gelinaya, habar cumaamadaydi saaray, raallina ahaada. Dalku waa dalkiini. Walaahi maanta haddana Isaaq yaad ku seexanaysaa.
Waxba inantayadii naga xanaaqday dee.
Waxaan odhanaya reer abtigii baa odhan Habar Jeclay Somalilanderna dhab baa ka tihiin, Isaaqana labarwalba ka tihiin oo de curadkaygii ixtiraam baa nagu leeyihin. Markaanu xaal marin baan usoo fuulay habar halkan.
War qofkan waxay caawis war muxuu yahay qofkani?
Qof baa kamarada inagu furtay.
War maxaa tahay dee?
Marka
Naga taa danu isqaawinaya waan tuuray. Danu isqaawinaya.
Bisikii asiga bilaaw Isku keen qaawiyaaba cud.
Ah, anigaa tuuray.
Marka waxa weye habeer, hadalka ayaan ku dheeraan, waan kasii degayaa. Siyaasadana iskasii wata, Somalilandna way guuleysanaysaa. Berigan qaxnina oday gaboobe aan ugu yidhi oo reesha Isxaaqa oo da markaa taagan oo dugsi wuxuu igu yidhi wadankan dhiigu ka qubanayo adduunkao dhan kusoo hobtaada arki doontaa. Tiibayna maanta taagantay, waynu guuleysanaynaa, alxamdulilah. Cadowgeenuna ha jabo, Ilaahay qurubteena inaa isku soo jeediyo. Anu waxaan TikTok joogo xase waa wixii dhalinta kacanka Isaaqa dhabtaa maahe, Isaaqa dhabta waxaan kuma hadlo.
Habar qolada malaa naga Qolada naga saartaa dalka dee ma garanayo.
Habeer waa Aad bay u khaldan yihiin. Faarax Xarbiya ugu taajirsanaa ayaa deganaa Hargeysa oo ku garaadaystay oo waxaan ku xoolihiisu aan la kala dhamaynayn la Hargeysa. Habeer waxaa naloo yaqaan Hargeysadii horaan anigu ahay, waxaa naloo yaqaan Nina Xuseen xaafadaa degantay. Walaa inaan weligay la odhan maciise musaatay, maftuud baa tay, waxbaa tay toona reer, walaa Habar Yoonis, walaa Habar Jeclo, walaa Sacadse, walaa cidna cid qole isweydiin jirta may jirin. Anagu taasaan kusoo kornaan, kusoo qaxnaan, iswiilan kusoo galnay anagoo 11 jira. Marka waxaan imika soo galay oo wixii tuulooyinka ka yimid kawdhe. Marka waxa weeyaan way idab dareen dhagadheerahaasaan kusoo wada galnayo. Markan anaya ka nimidaan soo qaxnay, Hargeysa lagu soo noqday, meen gaari dheer la wada saarnayn. Marka anu kelmadda aad dhagadheeraha aad baan uga xumaaday. Tii hore gabadha yara gaadhiga ku jirtay ee 120-ka ayay jeebadaha kala soo baxday ee ummadda ku ceebaysana aad baan uga xumaaday. Anigu wallaahi dhiiggeyga boqoli noqday koos ceebtii hore anoo iska meeri lahaa.
Waayo habar aad baad u mahadsantahay.
Marka aad baan uga xumaa habeer. Waxa weeye waxaa tahay curadkaygii baa tihiin, madaxaad noo saarantiin habeer. Saddexda reerna dee waa afar qof oo iska hadloon waxba ogeyn. Markaa dumarkaa ugu daran, dumarkan aad uga sii xumaaday wallaahi bilaahi. Marka in reerka lasii fogay iyagoo 10 sano dagaal ku socdo, Daarood ay isleenayeen oo intaasoo reer caruur ka dhimanaysay.
Alla mara Wataa inantayadii, wataa inanta.
In maanta haddana maanta markay dagaalkii ka farxasheen in la odhan lahaa kaale cuno cabo nala seexda oo waa kan dalkiini, waxaad farta doontaan qora. Anigu waxaan idhi galabta inta qolkayga soo furtaan habeer.
Dee guryo loo guryo loo dhisi lahaa dadka jaaliyadda Hargeysa.
Habeer may jahliyad ma odhanaya, iga daayo ta kelmadaas waa ceeb weeyaane. Jaaliyadda boqortooya tin boqortooya reer Isaaq la sheega waa idinke, waa been cidda la idin sheega. Maanta haddana yaa Isaaq u damqanaya? Wallahi idinkaa damqanaya, Soomaaliya yaa u damqanaya waa idinka.
Waad mahadsantahay inantaas waa dadkii wax kala garanayay bay ka hadhay.
Marka aad baan uga xumaaday walaahi in saddex reer saddex reer isku kii raaceen oo wixii ciyaal suuqa ku hadleen oo wixii cadowga Daarood lagu odhan kumay odhan Daaroodka macaa ciil baan qabna Daaroodka
Aad baad u mahadsantahay.
Hay nagu maqashiin hodanay, maasha Allah yahay nagu maqashiin.
Marka aad baan uga xumaaday walaahi. Jubbay haysi qolkayga saakan furto, maanta furto, laba hablood oo ilmaadeero islaayiin reera laga dhigo waa ceeb. Marka reerkan habar jecla reer abtigay toosh baa lagu hayaa, tooshka ha laga daayo aad
Marra
Hodanay, hodanay, miyaad
Aad baad u
Sacab isku raaceen.
garanaysaa? Habar Jeclo eeg, Habar Jeclo Isaaq ambareeladay u haysaa, ma garanaysaa? Markaa halayska kaaya caacaayo, waxaas waxba ma sheegayaan.
Thank you hodanay, waad mahadsantahay habo.
Annagu ayada Isaaq.
Maye habeer, waxa wey maye habeer, waxa weeyaan waxa ee ka xumaaday mataqaanaa Isaaqa idinku, Isaaqa la sheegaa waa idinka, laakiin anigu waxaan ka xumaaday laakiin eeg gabadhii maalintaad gaadhiga ku fadhiday anoo calooshayga xanuuntay waxay ku lahayd haddana maanta inay naago intay 100 qol soo furtaan caawa anoo shaqo ka yimid oo 14 saacadood shaqeynaya baa walaa anoo tareenka saaran ma careysan ma soo gala qolkayga baa haddana Garxajis Habar Jeclo gaadhi ha fuusho. Yaa baasa fuulay gaadhiga? Madaarood baa yaa baasa fuulay gaadhiga? Maanay tolkay ahayn. Habar Jecle lasii fogeynayo calooshayga xigtay walaa calooshan ku hooyo walaa waana khalad saddex reer inay ereyo xumi ka dhacaan oo gogol loo dhigto. Anaa waxaan faraawalkan u daadinaya reer abtigay ilaa Berbera ilaa Hargeysa ilaa Xamaas ilaa Dacarburo ayaan faraawalka u daadinaya, kusoo dhaweynaya, ku xaal marinaya baan ku wuri.
Waa runteeda, ilaa Arabkii baa noo soo fadhiistay. Waa runteeda.
Marka aad baa idin xaal marinaya reer abtigay.
Waxay sheegaan hodanay Waxba kama qaadayaan Habar Jecle habar yar.
Aad baa idin jecel. Maya, aad baan idinka raali gelinaya aniga hodan ahaaneed. Because waan mideeyaa Isaaqan ahay, Isaaqan mideeyaa, wax kale kama shaqeeyo.
Waayo, aad baad u mahadsantahay habar. Thank you, habar.
Marka aad baan idin
Runteeda gabadhan Isaaq midaysaa leeda. Aad baad u mahadsantahay habar.
Hayaa.
Ina Caabi, Caabi ow soo dhawow. Jaaliyadda Caabi baa ka joogan malaynaya iyo
Haa, mee way mahadsantahay.
Lama yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa laajiin laajiin.
Alla jaaliyadda ammaan jecela marka la amaano way khuurinayaan moogta. War anigu ma hadlaye, Nuuray, waxa la aqoonsadaad sheegaysa waa maxay? Intaasun baan doonayay. Nuuro faraxsan baan arkaa caawa moogta.
Anaa kuu soo diray waraaqda, waraaqihii waraaq baa ku jirta, ma garanaysaa inay Isaaq janasaydna lagu daray, la aqoonsaday dee ina
War Caabi haddaan hadlayna dabaanaa kusii daynayay, sug marka Caabi.
Reer Isaxaaq la xasuuqay. Marka waan kuu soo diray waraaqahanay ku jiraan maanta, ma garanaysaa inaad aragtiin kale mooyaane.
Xagga kale ii soo dhig.
Nuuray, laakiin aniga waa lay soo diray. Ma waxay ku jiraan ma warqadahan maanta xeerkan la koonfayn gareeyey ee la saxeexay?
Aa, waraaqaha eedo, waraaqahaas bay waraaqdani la socotay.
Anu maan arag warqadaasi Nuuray, baluuqa igu soo dir.
Page iyo weeyaan Caabi, anaa kuu soo diray hadduu Ilaahay yidhaa.
Anigana luuqa igu soo dir.
Waayahay, ab caabi hadduuna hadlaynin
Ha, marmarka qaarkoodna jaaliyadda waxaa taa guura, maasha Allah, igu yar raacay.
Alla ilaa caawa waan ku bilaabay inay guuraan.
Horta kaalaya, su-aal baan idin weydiinayaaye, Hargeysa bilaa Habar Jeclii waa bariis waa bariis bilaa milix ayaa cuni karaya.
Inaad xaaji baan siinaya iska waxaana lagu sasabanin riwaayadda laga daayo.
Hargeysa bilaa Habar Jeclii waa bariis bilaa milixee. Niyo meesha inta ka dhaqaaqaysaba.
War xaaji baa la siinaya, waxaan ha nagu sasabanina, waxaan waanu idin baran.
Aniga isii, aniga yara sii, maasha Allah, Mooris hadduu bilaabo ma aamusa.
Meel ma bilaabinaysa, waan ka baxayaabe.
Anaa de Morrison Wada hadashay kay dee xogaa.
Waan ka baxayaa.
In yar un baan anu idin siini wax yar.
Dee waa laygu soo
Moriso, xaaji u daaday inaadeer, haddaba waan ku siinayaa Moriso we.
Dee waan degi lahabe maad isiisay intaasun 2 minute.
Dee inantaa roodaba.
Mooriso ma aamusidde.
Moriso hadal jeceliya, bal Moriso
Mooriso ma
Anigu waa soo
Ah, 2 minutes waan cararayaaba caawe, hawlba ii qabiyaay. Aad markii iga jartay hadalkii intaa yarun baan kusoo gabagabeynaya.
Bal ku soco, ku soco Waaye.
Waa iga raalli ahaada asxaabta. Horta dee arrintaa intaa kaftankaana waxaan idhaha Habar Jeclo, Hargeysa bilaa Habar Jecliina waa bariis bilaa milixa. Intaasaan uga tegayaa. Hargeysana Habar Jeclo cidi kama lahaa, iyagaa le, waa Somaliland oo dhan ba Hargeysa leh. Afar qof oo tiktokeroo nolosha ka dhacayna waxba kama bedeli karaan.
Morris may
Reerna ma matelaan, cidna ma matelaan, Hargeysana ma
Hello, Morris.
Waan Moriso.
matelaan.
Morris, waxay kaftanka haddee dhaba ka dhigin waxaa doonaysa ka
Hargeysa dee annagaa degno, haddaanu degno Habar Jeclo maxaa eeday waxa kugu sheegay ilaahay ka caabiyo.
Hargeysa.
Kaadi Moris, wax kalaan weydiin. Wareedhe Morisow, kiina Qaliif maxaa helay? Maxaa laga qalay laleeyahay qaliinkii ilaa wax maraya?
Ina Khaliif waxaa laygu yidhi dee xanuunaba caloosha laga qalaa layidhi.
Marka maxaa caloosha kaga dhacay baa layidhi?
Sababada Dee waa wixii waa kitaabkii dee waa kitaabkii uu ku dhaartay.
Xaaraantii ka dhigay alla wallahi isaga iyo Wallaahi billaahi tullaahi, nimanka Muusa inkaari kaga dhacday, subxaan Allah.
Keebaa la qalay kee?
Saddexdii milyan uu Muuse ka qaatay weeyaan uu yidhi
Kiida Abuwalad, Abuwalad.
Alla Abuwalad waan arkaya.
waxbaan kusoo heshiisinaya.
Abuwalad waan arkaye.
Wallaahi anigu waxaan see nimankaa qarankiibaa inkaari kaga dhacday, inkaar idinku dhacday nimankaas waa 23 waa nimankii.
Sawtan
Xaaraanay ku qaateen, lacag xaaraanay ku qaateen inay dadka
Caloosha laydinka soo wada bixi.
Marka qoladaasi dee iyagii baaba imika isku
Ile markuu raba, ile markuu ciidkii lahaa Muusow icafi, Muusow icafidaa la yidhi, Muuse ku dhego yidhi icafi, ila nin xanuunsanayuu ahaa. Alla maxaa inkaartayadii nimankaa ka soo baxday, wallaahi bilaahi, inta hadhayna
Meeshan
inta hadhayna.
Kelmad baa idiin sheegaya, inaad kelmad baa idiin sheegaya, halkan soo xitaa ma joogno, inagoo platform ma joogno. Dadka iyo mujtamaca waxa ka naxinaya ama ay karaahsadaan xitaa qofku ku hadlo dhibaata u timaada nimankaasi shacabka Soomaaliya bay karaahiyeen.
Yo aniga Walaahi caabiyo beentaa maahe, ictisaam beryii dhaweydaan idinla haystay, ma garanaysaa? Waxaan kugu yidhi 100 wax baa igu dhacay oo anigii haddana alxamdulilah.
Dee inaa ictisaamka maynu gardareen horta, eeg, inaa wax fahantaan baa fiican. Eeg, horta eeg, anigu mid baan idiin sheegaya, eeg, Morrison waxa isku qaldina.
Haye shooda nagu dhacday.
Cid eeg, calankaa tawxiidka leh iyo qarankaa iyo ummaddaa masaakiinta ee ku dhex nool, ciddii khiyaamaysa ee khiyaamo iyo ladqabo ku dhex nool ee weliba iyada oo dee loo dhaariyo kitaaba loo mariyay khiyaamaysa, wallaahi bilaahi tullaahi, yacni way soo daataan. Bal iminka nimankaa labadaa nin, labadaa xildhibaan, labadii nin ee inoogu hadalka xumaa ee inoogu markii dagaalku inoogu socday ee Muusena madaxweynaha dalkana ku odhan jiray beenawaas, hadda waa madaxweynihii dalka.
Waayo Waxbay basaasi jireen maasha Allah.
Dee midda kale inaadan eeg, madaxweynuhu karaamu leeyahay.
Basaasnimada ka daran.
Eeg hadda madaxweynihii dalkay ku lahayn beenawaas baa tahay, ka waran taas laftigeedu?
Maasha Allah.
Waa ka labadaba caloosha laga
Marka cayda madaxweynaha marka laga yimaado, maya, cayda madaxweynahaba xitaa marka laga yimaado.
No, inaadan madaxweynaha in la caya waa xaaraan.
Xaalad xun Xaalad xun baa walaal dhacday oynu ogeyno naxdinteeda leh. Ma laga yaabaa taa laftarkeega inay dembi kulaha kiiskaa kulahaayeenoo ay naxdintii ummadii wada naxday, wada anfariirta, xaaladaas inay dhibaato kasoo gaadho way dhici kartaa.
Dee iminka ina Khaliif
Of course.
Kastoo kulug lahaana masiibaa ku dhacaysa arrinka.
oo kale dee Muuse lacag buu ka Muuse lacag buu ka qaado.
Of course.
Ina Khaliif markuu Muuse lacag ka qaadaan, wax badan baan ogaa moogti, Muuse lacag buu ka qaado.
Siduu Muuse lacag uga qaada?
Midda kale, markii ciidamada la soo daynayey ina Muuse uu diiday.
Kii gabooyaa hadhay bay yidhahdeen, gabooyaa hadhay waa
Ina Khaliif waa kee? Ma ka yara Abwalad baad sheegaysaa mise waxaad sheegaysaa ina Dowdar?
Dee mee kii Abuwalad baa siiriyaysa, miyadan arag?
Ina dowdar rakeebu ah, ina dowdar wuu qarsanaya, wax la isma futada tuun baa kaga jirtay, xaydhmindhiciradaa tuunba dhex fadhidaa baa la yidhi, ku soco.
Markaa koley waxaas dee qofkii xaaraan cuna.
Isagoo bilaa Karaamaa buu deegaanku u cararayay ee kitaabkii qur-aanka uu beeniyey, isagoo bilaa karaamaa isagoo kii cararay.
Ninkaasina kitaabkuu beeniyo.
Ee ay ku lahaayeen tuug baa tahay.
Ina dowdar, midda kale dee ina dowdar waa ninkii Muuse wuu aamino ninkaas. Anigu waan ogaayo dee xitaa uu ku xila furay inuu ciidankan aanay wax dhibaataa geysanahayn. Muuse sababahaasuu ciidanka markii dambe u ogolaado, ninkaasaa dee uu tixgelinayay. Taasaan uga gudbaya oo laga soo gudbay. Hadda dalkeeni guul buu taagan yahay maanta. Maraykankiibaa ina aqoonsaday, aqoonsi wuxuu ina siiyey dadban, aqoonsigii weynaaye caadiga ahaana toos buu dhacaya.
Ismaaciil
Marka ha muhiimaddu waa intaas. Koley anu waxaan kusoo gebagabeynaya arrinkii halkan aad ka hadlayseen airportka.
Intaa hore u sheegtay, laa ilaaha.
Airportka Ha, airportka meeshiisii baa laga dhisayaa, cidina meeshiisa kama rarayso. Xukuumadduna waxay ugu hawl jirtaa
Ma anagu in la dhisaanu ka hadlaynaa, cidi rarba layskuma haystee.
Haa, mee xukuumadduna waxay hawsheeda ku jirtaa airportka qaabkii loo dhisi lahaa, howlaheedii baa ku jirtaa. Dee haddana iminka wax badan baa soo fududaadayoo dee iminka ciidankii waxaa la yidhi markuu qofku niyad hayo, niyadiisuna daacad tahay, ilaa xagga Allay ka imanaysaa. Ciidankii mushaar kordhintii lalahaa xaggaa laga keenaya wataa miisaaniyaddii dee 500 milyan lagu soo kordhiyo Maraykanku kusoo kordhiyey. Ciidanka mushaharkoodii kor buu kacayaa, guryihii baa iminka loo bilaabayaa oo 120kii ugu horreysay loo dhisayaa.
Yaa waryaa maxay qabatay dowladda? Ha noo bilaabin. Xeerkan la ansixiyey wuu ka horreeyey ninkan madaxweyne oo dowladdii hore samaysay.
Iikaadi dee.
Maxay qabatay dowladda?
Ha soo kufiye.
Barnaamijkii baa noo bilowday miya?
Dad badan baa sugayaan, soo kufiye. Markaan waxaan kusoo gebagabeyn
Dee naga daa, maxay qabatay dowladda? Uma baahnine.
Aan waxaan kusoo gebagabeynayaa, aan idinkaga tegayaa, war qarankeeni dhinac buu wada dhaqaaqay, aynu cadowgana aynu iska eegno.
Morris, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Wasiirkan hadle Muqdisho ee waxqabadkii aad ku dhawaaqdeen ee xaggan Boorame iyo xaggan kale wadadan aad leedihiin waa loo dhisayaa, xaggan Garxajiska wadada xaggan maraysa hawdka, maxay ahayd meesha deegaankii ay maraysay? Maxaa arrinta aad ka leedihiin? Arrintaasi uu ku dhawaaqo yiri halkana maaragtay dhaqaalaha lagu dhisay iyo arrimaheedaba, maxaad ka leedihiin arrintaa?
Dee kolay qolada failed state waxbay iska idhiidhaahdaan oo iyagiibaa wuxuu yidhi ri hadday dib leeday dabadeeday ku qarin lahayd. Hudheeladii baa loo wada haystaa nimankaasi oo iyagiibaaba waxba hayninba. Qoladii halkaasay lugooyeene tuulada joogtayna wata ay leeyihiin, war shantii doolaraan isku diraynay baa ayaad Firdhiyo naga joojisay, wallaahi inaanaan yeelayn shantii doolara shaxaadka ahayd. Caawo kale inaynu waxyaabahaasoo kale ka hadallo maaha. Caawo damaashaad baynu ku jirnaa. Sharciga la ansixiyey waxaa ku jira in xafiis Maraykanku uu ka furtay Hargeysa, in maxaaday Somaliland iyo Soomaaliya laba dal loo kala yaqaano, in maxaaday maalgashiyaasha Maraykanku tegi karaan. Waxyaabahaasoo dhan baa ku jira. Guul baa timid.
Dhalinyarana waa la qaadanayaa, labadaba waa la isku qaadanayaa, malabo keliya hana qurqursiinin adeere. Taxan ka socotana waa
May caawo kale madaxaana furan bayn qaadaynaa. Heesihii inaynu daaranay ahayd qolkan nacabku ha iska ciyaan, heesihii qaranka inaynu daaranno. Caawo kale inaynu mucaaradada hoos u dhigno. Caawo kale inaynu maxaaday waxyaabaha dhaliishiya waxyaabaha hoosta gelino. Habeen habeenada wararka waaweyni jiraan ina qolalkan laga dareemo waaweyne Somalilanderka. Anuu intaasaa idinkula talinayaa. Habeenku waa idiin wacnaada dhammaantiin.
Waayo Moroso internet ka
Aad iyo aadna waa mahadsan.
Waayo, aad baad mahadsantahay.
Su-aashaan ku weydiin Madaxweynihii xaaladda caafimaadkiisa nooga soo waran madaxweynaha.
Waayo, aad baad mahadsantahay.
Madaxweynuhu Imaaraadkuu joogaa, shirar buu galay badan, haddana insha Allah Wuu imanayaa.
Mawrisow, been ha sheegin. Madaxweynuhu imka Imaaraadka ma joogo, waa looga helku jooga, been ha sheegin. Okay, ku soco Xaajow, ma ilmaa daaya. Xaajow, ku soco, waynu ogni madaxweynuhu halku jiro.
Inaad irwad mahadsantay. Waan idin salaamaya dhammaantiin, asxaabta kor iyo kuwa hoose. Warniyo, anu waxaan dul istaagayaa amnigaan dul istaagayaa. De xukuumaddeena niyo amniga waxaad moodaa inay waxoogaa ka gaabisay niyow. Dee nabadii Ceerigaabo dee waxaad moodaaba dhalinyar maaragtay hor cararayaba nabadii oo maaragtay qabiil sheeganaya oo mudaharaadaya. Adhono xukuumaddu mar hadday nabad meeshaas ay ka socoto in amniga aad ay u ilaalisay ahayd dhan walba.
Dhalinyartaa cararaya de waan shakiyo, waxaan sirtalo ma waan laydiin soo dhex maray. Marka xitaa waxay soo gelayaan qolalkii bay ka sheekeynayaan, waxyaabo aan jirin bay sheegayaan, propaganda ayay faafinayaan, ay leeyihiin nabaddaas ma xidhmays, waxaan jirin. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu dee amniga inay mar hore aad u ilaaliso, maadaama dee nabad meesha ka dhacayso, in aad loo adkeeyo eed xagga amniga dhan walba. Waayo dee shalay wixii dhacay, Ilaahay u naxariistayna baa meesha ku dhintay, dee wax ka daran baa maaragtay. Haddaan amniga aad loo sii adkayn, wax ka daran baa inoo iman kara. Cadow badan baa iska jira nabaddaa, dad badan baa ka soo horjeeda oo ina soo dhex maraya, dad inagii naga dhex naga mida oo laftigooda raba inaanay meesha waxba ka dhicin. Marka waxaasoo dhan de xukuumaddu inay u baraarugsnaato. Amnigaana dhowr jeer baa la sheegay in amnigaa de ay waxyaabo badan ka beddeshay. Ta kale, xilligan waa xilligii dee shacibku ay wada noqonayeen sirdoon, ciidan. Dee arrimaha waaweyn ee soo socdana dee waad wada maqasheen, inkastoo aanay fiicnayn wararka wanaagsan in la sheego oo la qarsado ay wanaagsan tahay. Dee niyo xukuumaddan waxaan leeyahay waa bartaa amniga, dee khasaare intaa ka weyn intaanu inoo iman. War bal arrimaha Ceerigaabo ka socda aad ha loo adkeeyo, hadday sirdoontay, hadday ciidantay, dhan walba. Waayo waxaan arkayay xitaa dumar dee mudaharaadayaba oo qabiil af qabiil ku hadlaya. Dee waxaas inay xukuumaddu mar hore kasii shaqaysay ahayd, maadaama ay meesha nabad ka dhacayso. Marka arrimaha xukuumaddu iyana dhayalsan, wax ka daran baa inagu dhici kara. Qaar baa markaa war qaldan faafinaya oo kule isimadii meesha yimid baa la weeraray. Marka waxaad moodaa dhalinyar abaabulan oo lacag la siiyey camal in maaragtay waxyaabaha ay wadwadaan. Marka inay waxa ay u baraarugsnaagto xukuumaddu oy amniga aad u ilaaliso intaanay waxba dhicin. Waan soo gudbiyey, waana mahadsantii dhammaantiin.
Waayo, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigtay Isku Filan. Isku Filanay soo bood. Anu waxaan jeclay caawa farxadda iyo inaynu ka sheekayno arrimahan la sheegayo cusub iyo war inaynu barwaaqada iyo bashbashka ka sheekayno iyo wixii kale ee dee maaragtay arrimo aad u wanaagsan ayaa laynoo yaa haddii beyd ka jira caawa. Marka caawa ma idinla tahay caawa inaynu mashxarad iyo dabaaldeg waqtigaba ku qaadano? Bal Isku Filanay soo bax.
Dee in adeer arrimahaas bal naga dabageeya. Anagu de arrimo maana kuwii Maraykankuun ahaynee soo socon jiray. Midda aad Nuuraan doonaya inaan weydiiyo, kelmadii aan usoo qabsaday waxay ahayd genocidkiiba maxay ahayday reer Sheekh Isxaaq berigii ayaa miyaa tiri Qaramada Midoobay la ansixiyey, oo in adeer jaamacadaha Hindiyaba waa tii lagu qorayay ee ardayda Hindiyaba loo sheegaya lalahaa maxay ahayday Soomaaliya iyo Africa genocide dadu inta wadan ay ka dhaceen lagu darayay ee weliba Isaaq lalahaaye. Miyaana arrinkaa mar hore in adeer aanay ku jirin? Maxaa qaldan? Ma imikaa la aqoonsanaya genocidekaas? Ku soco bal Nuuraay. Nuuri ma joogtaa? Barbalay maqlayaa?
Nomad, Nomad, haddii Nuura way maqan tahay.
Inaadeer.
Nomad.
Waa lagu maqlaa.
I think Nomad bay inoo sharaxaysa hadday Nomad joogto. Haddii kalena haniyay soo qabso. Haddii kale soo qabso Domitian. Nomad ma joogtaa? Ma hani bay inoo sharaxaysaa, hani bay inoo sharaxaysaa. Wata hani habar ku soco, bal xeerarka maanta la ansixiyey bal noo dulmar hani.
Eeday, wallahi anigu been kuma sheegaya, waan arkay briefly, laakiin maan akhrin, so much information kama hayo, laakiin waxaan ogahay uun dee kuwii la maxaa la yidhaahdaa, la pass gareeyey xilligii wareega, kuwaasun weeye, because laba laba la diray, soo maaha? Laba bill, edo.
Eedda anigu waa saddex baan u malaynayaa inta la sheegayo.
Labun baan anigu ogaa marka.
Eeg, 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 waxaa inoo
Anigu labun baan ogaadee.
Bal Nomad hadda waxay inoo dulmarta adigu haddaad brief mooyaan wax kale Nomad ma joogtaa? Okay, Nomad ma joogto.
Horta
Nomad, bal xeerarka noo dulmar.
Xeerarku labadan xitaa maaha lix.
Bal Muudka yaragal Duuliyow, xalay dee caybaad nagu daldashay, waad nawaashay. Duuliyow, yara muudka yaragal, waan ku siinay.
Tuuliyo waa raggeeda.
Raaligelin baan ka bixinaya xalayto anoo xawaarinaya soo galay.
Xeerarku guud ahaan isku darka inoo maqan waa lix, laakiin laba imika la wadwadaa. Labadan kala ansixiyey ee waxyaalaha ugu muhiimsan key points kun baan ka sheegayaa. Key points waxa weeyaan in difaaca nala ku daray sanadka 2026-ka Budgetka ay ku jirto Somaliland. Taas waa point. Pointiga kalena waxa weeyaan in nala ka saaray.
Eeg, horta midka ugu muhiimsani, eeg, waxa weeye, no matter, ha ka tegin, midka ugu muhiimsani waxa weeye, eeg, Soomaaliya, one policy Soomaaliya.
Waa soo wadaa dee, waad iga dhex gashay, soo ninkan tirinayaba Afartiiba.
Waa ku soco.
Ta ku xigta waxa weeyaan in la kala saaray one Somalia policy halkay ka ahayd in Soomaaliya iyo Somaliland aynu kala nahay, waa la kala saaray. Daad waxay hoos imanaysaa marka lagu leeyahay traveling advisoryga, waxa weeyaan dadka u dhoofaya, dadka Maraykan ka soo dhoofaya ee imanaya Soomaaliya iyo Somaliland kala jaad in loogu sharaxo oo la yidhahdo wadankaasina waa Soomaaliya, kana waa Somaliland. Laanna xeerarka waxaa ku jira dadka u dhashay Maraykanku inay maalgelin ka samaystaan Somaliland. In that case baa travelingka loogu soo daray inay laba dowladood oo kala jaada yihiin, si haddii calaamadda cas loo saaro Soomaaliya, Somaliland la odhan karo waa meel safe ah oo dadku isaga kala gooshi karaan. Waayo waxaa la doonaya dad Maraykani inay iyagu yimaadaan, maaha inaku inaynu tegayno. Su-aasha waxay weydiisay mar hore, maasha Allah, marka af Soomaaligii sidaan ugu sharaxaya iga yara ka khaldanaa, laakiin waxay noqonaysaa sharaxaada saxay. Maaha dhoofita xitaa inaku u dhoofaynoo kala baasaboorkeena isticmaalayno, laakiin other way roundka muhiima oo ah in dadka u dhashay Maraykanku ay iman karaan Somaliland, investmentina ka samaysan karaan. Marka sababta aawadeed taa waxaa ka horeysa ta la kala saarayo Soomaaliya iyo Somaliland, waa one point. Marka la kala saaray kabacdi baa isku dhoofitu imanaysaa. Ta kale muhiimkana waxa weeyaan tan maxaa la yidhaahdaa, budgetka lagu daray. Marka waxa weeyaan waa pointiyada ugu fiican bay ka mid tahay, to be honest. Marka maanta guul aad u weyn waayo, waa pointiyo imika caawa laga bilaabo innakiyo Soomaaliya laba wadan baynu kala nahay, to be honest. Waxaanay la qaylinayaanay Twitterka uga qaylinayaan hala dagaalama leeyihiin, waxa weeye waa la kala saaray. Marka xafiis kuwa kale waa iska pointiyo yaryar, xafiis inay Maraykanku ka furtaan, in investment la sameeyo, laysu dhoofdhoofo. Ka labaad in la kala saaro Soomaaliya, Somaliland, iyo ta ugu weyn oo ah budgetka difaaca in lagu daro. Marka ciidama budgetka difaacana haddaad ku jirtid, ciidamada Maraykanku dan way soo guurayaan, waa kuwan soo socda imanaya. Marka waxa weeyaan win win situation weeyaan, good news weeyaan, absolutely good news weeyaan caawa.
Waad fahantay soo maaha? Waad fahantay soo maaha, isku filane?
Hayna adeero, ku socda.
Waaye, war bal duuliyow, waad maqlaysaa caawa Somaliland. Bal waran, maxaad caawa noo wadaa? Annaga dee warka iyagii waad dhegaysatay oo kolley dee caawa ummad badan baa qosol gariirtay oo wadnuhu dad badan baa wadnuhu hoos u go'ay. Qoladii Soomaaliyana way isqaawiso, waxay Somaliland dagaal ha lagu qaado, askartiina ha la diyaariyo bay yidhaahdeen. Askartu dee talo waayo, managa garana askartay leeyihin ha la diyaariyo. Bal soo baxa.
Haa waaye, askar meeshan laguma hayo ee askarta Balcade, Balcad waxaan dhow inaad tegi weysay, xagee Somaliland maxay ka qaadaysaa?
Haye.
Ma Dhulbahantaha naftiisa ilaashanaya?
Dee maya, meeshii caawa Twitter caawa Twitterkii waxaa lagaga baaqay dee dagaal.
Godadka qotay baa maaragtay Somaliland ku duulaya.
Marka dagaalka yaa lala gelaya, yaa dagaalka iyo ciidanka xaggee laga keenaya?
Dee laga dabageeya. Anigu caadiyan waxaan garanayaa qolkaaga habeen walba qof oo maaragtay jidbaysan baa soo geliyo, aroortii waa layna ictiraafayaa, ictiraafkii baasan ka saaran caadiyan. Dee intaan baan ku aqaan, ma wax cusub baa jira?
Balse Duuliyow, Duuliye, Duuliye, ninkan magaciisi baa iga maqan, ninkii berigii dhaweyd la xidhi jiray ee la odhan jiray lacag baa loo haystaa, isagoo isxidhi jiray Warsageli, magaciisu muxuu ahaa ninkaas? Kii odhan jiray waa la xidhay, lacag baa lee haystaa ee martidan hodheelada ka bixiyey. War ninkaa magaciisa ii sheega. Miyaad garanay ninkii isagoo Maaha Cali Daacuun, maaha Cali Daacuun, ka kale lahaa waan dagaalamaya ee lahaa
Cali Daacuun baa?
Odaygii lahaa lacag baa lai haystaa 5,000.
Haa, magaciisu muxuu ahaa horta ninkaa?
Odaygii dheeraaba.
Ma dheero oday, waa nin caadiya wey ninkaas, wey ninka tuutaha gashanaa maanta ee yidhi Ee hadalka kala qaadqaadin, nin caana weeyaanoo la yaqaano, waa dadka waaweyn, magacooda dadkaa soo qori doono. Magaciisa maaha Cali Daaco, tuujo tuujona maaha, Cali Daacuna maaha, wax kalaa la yidhahdaa Faaraxa, maxaa Farax, maxaa la yidhahdaa, Faarax Faashana miyaa la yidhahdaa? It could be that weeyaan, Faaraxaas weeyaan, Faarax, waa Faarax ninkaas weeyaan, waa ninkaas Warsangeli. Wuxuu yidhi Sanaagna anaa le buu yidhi, Soolna anaa leh, maxaa la yidhaahdaa, meeshaas barigana inbay Puntland ka leedahay.
Dalkaa muxuu qabtay?
Ballan waxaan u qaaday buu yidhi, ragga wuxuu tuutaytu soo gashaday, ragga qaatay buu yidhi, go'yaasha cadcadee Ceerigaabo tegey buu yidhi, wadada 24 saacadood gudahoodan ku xidhaynaa. Waa hadda ninkanoo la dilin weeyaan buu duubay hadalkan, 2 cisho ka hor buu duubay. Wadada waa xidhaynaa, raggaasina naguma soo noqonayaan, dagaal baanu diyaar u naho, aniga tuutaha gashan buu yidhi. Waa ninkuna waa nin weyn, magaciisa Faarax miyaa la yidhahda? Waata lasoo qorayo, Faarax Fuushanaa la yidhahdaa, Faarax.
Faarax, ha. Eeg, nabadda Ceerigaabo inay socoto way wanaagsan tahay, laakiin nabadda Ceerigaabo afar inanoo ducaysan oo Warsangeliyo intaanu dirno, saddex Muuse Ismaaciila soo disha ama shan madaxa ka soo jarta unbaa gebigeedu ay kusoo afjarmaysaaba, iyagoo guryaha loogu daato maca gooyaasha xataa dhuunta lagaga qabta, arkaysa karfan lagaga dhigay. Waxaas wax weyn maaha, dowladdeedu way u aamusan tahay. Faraha ka qaada bal qoladan jidbadu ha ka soo dhacdo. Annaga Warsangeli wuu nala joogaa. Weliba fiidiyoo bay iska duubayaan markay xataa dhibaatada samaynayaan, waa inay fiidiyoyaal duubaan oo kusii.